Maqasheen nimanka niman yidhaa Kukuyaa meelaha badboodaya. Hadda Xasan Geela u sheegaya, Kukuya maxay kaa qaadi? Ninkii qayliyo, ani marnaan ka sheegay, Isliyan ka sheegay, ninkii qayliyo asaga qaylidiisiiyo dhibka isaga u daranta. Soomaali meeshan laaji kuma oho. Soomaali waddanka way degan tahay, Kenyaanka kale ka mid tahay. Annakana ma rabna in la sooco, annakana waxaan rabnaa inaan kula noolaano hataa magaaladan kula noolaada qabiilada kale kudi iyo dadka diimanka kale kudi magaaladana ku noolaadana. Marka idinka waxaa la rabaa xijaabka badiya, Soomaali ha badato, Soomaali ha noolaato, Soomaali meel kasta ha degto. Ninkii kees qabana derbigaas madaxa ku dhufto. Maxaa ninkan u dhacay? Hataa Gele muxuu sheegayaa? Xijaabka waxaa la rabaa meel kasta, tuulo kasta oo Kenya ninkii taga inuu xijaabka muuqo. Dhaarada waxaan tagay Laama, waxaan iskugu yeeray Soomaali oo idil 10,000 aa iskugu imaatay. Wiiga dambe waxaan tegay Eldoret, Soomaali meelay joogto isku aruuri raba. Nakuru baan tegi, Kisumu baan tegi. Sidii sheekadii maroodiga iyo Soomina maqlin iyo dabagaalaha. Markuu dabagaalaha iyo maroodiga ay murmeen, dabagaalaha wuxuu yidhi aan isku imaana kiwaanjada Gaarisa Primary oo kale. Haye, taariikh bay qabsadeen, waa maalintaa baa la yidhi. Maroodiga de munkici waa maba socon karee. Wuxuu maqli inta sigaa ka jirta Bula Mzuri xaggeeda, war maxay waxaas? Waxaa la dabagaala is aruursanaya. Haddana intuu fiiriyey Buula iska deg wuu arkay, iyo wuxuu arkay Buula Xagar iyo Buula Madiina. Wuxuu dhahay sigidaa maxay tahay? Waxaa la yidhi dabagaala haddana intuu isku aruursanaya Gaarisa Primary buu isku baangaynaya. Maroodi muxuu dhahay? War col magaciisa xun eh, ninkii u yeeray aan heshiine. Annaga markaa si dabagaala aan noqono, meel kastaa shir aan ku qabanno, tuulo kastaa waddanka shir ha lagu qabto. Egi dambe maxaa lii war nimankan waa bateene, bal nimankan sharkoodana ma kasaynee, aan u yeerna bagal miiska. Miiska Kenya waxaa lagu tartamaa yaa dooratay. Ninkii nacas doortay waxba ma helayo, ninkii fulay doortay waxba ma soo galbinayo. Nin asaga isku kalsoonay ninkii doortay oo nin kale kursi inuu oo kaco sugi waxba ma helayo. Diintana ma anfacayo, ummaddana ma anfacayo. Nacas maxaa lagu doortaa? Qabiil baa lagu doortaa nacas. Fulay suu kugu soo geli qabiilaa fariisan. Hadda ma dhahayiin qabiilkan nin qabiilkan baan safartan siinee, laakiin waa inaad noo keentiin geesi, nin tacliin leh, nin diini ah, nin culummada ku xira. Ma dhahaysiin kuwa waxaan horta kuwa kursi lagu qaadi. Waxaa kursi ku qaadaysin waa fulay deeqsimo, waa bakhayl, madarse lacag ma siinaayo, baarlamaanka ma hadlaayo. Markii saad loo lagu soo boodo wuu carari. Ninkaa markaa diinta ma difaaci karaa? Ninkaa diinta ma difaaci karaa? Anaa dee kursi ma rabe egin waan duqobaani kursi, laakiin hadda waxaan hayaa tala. Soo tala ma hay. Ani gabanaan rabin, senataan rabin, women rabaan rabin, MP baan rabin, MCA ma rabi, laakiin waxaan hayaa oo liga reebi karin oday dhaqameedaan egin noqdaan egin oo culummadaan la socda egin, culummadaan egin la shaqayn. Meesha dhow lacagaa looga baahan yahay yaan raadini, lacagtaasaan dooni inaan tala la siiyo. Somo tala iga tahay. Markii taladii la siiyo ha gacmaha ka gubatiin, ha cabaadina. Hadda maanta madaxweyne aan dooranno u dhow ka bil u dhow Soomaalida, hadda Rigathi haddii la dooran lahaa, wuxuu dhihaa Soomaalida ha waddanka laga raso mu dhilayn. Marka waxaa weeye madaxweyne Ruto waa annaka, waa kaas wax noo dhaama afartii hore. Sidii wiilkii dhehe agoon rajayga muxuu dhehe aabihi, muxuu ku dheh? Koobka ha loo buuxiyo keli ii dheh. Hadda ninka Ruto waxaa loo necban yahay maxaa Soomaali jagooyin khatar maxaa Soomaali u siisay, laakiin weli wuu siin waa nin xoola dhaqatee. Markaa soo dhowaada, jaamacaddan waa jaamacad lagu faani. Almustaqbal, magacaas Almustaqbal University, 800 oo ardaya ka bixin meeshan. Saddex ka mid ee 300 waxay dhigaan madaarista magaalada.
Hooyooyinka ayaan khaas rabaa inaan oola hadlo. Hooyooyinka magaalada Gaaris waa iga farxiyeen, xijaabkii bay muujiyeen, madaariistii bay camireen. Culummada hadda dibadda ka imaadeen, culummadeenna markay ii warramaan, faa'iidada iyo horumarka weyn xagga wuxuu ka socdaa hooyooyinka ay Maama Xaawo weynto. Ilaah khayrana siiyo. Lama huraan waa diin Islaam, lama huraan waa diin Islaam. Ani marna maxaan ahay wasiir Kenya, marna waxaan ahay wasiir Muslim, mar waxaan ahay wasiir Soomaali, haddana waxaan ahaan wasiir oo ka imaaday.